Gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida waxaannu kulan la yeelannay isxog waraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadigaa iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay-adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aannu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baannu u kala qaadannay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaannu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonnaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaannu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka waraysanaynay. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaannu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaannu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska. Wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isla afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isla afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida, taliyaha booliiska ayaa warbixintii wixii aanu isnidhiida siiyey. Runtii Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo, waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadada xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horraysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay ku soo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la yidhaahdo, shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka weyn ee ka soo aanu muxuu ahaa doonayna in idiin sheegno, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, waxay wax ka dhaman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaannu isla soo qaadnay. Dhan walba oo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankani halku marayo. Aad baa u mahadsan.